Dhammaan nooluhu way ka siman yihiin isticmaalka biyaha. Biyo la'aantii nooluhu ma noolaan karo. Maanta waxaan idiin hayaa noole biyo la'aantii noolaan kara. Talow waa kuma noolahaasi? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. La soco barnaamijka. Fadlan subscribe, like, comment intaba kasoo bixiya barnaamijka. Mahadsanid. Isticmaalka biyaha dhammaan nooluhu way ka siman yihiin. Haddii ay waayaan, noloshu suurtagal uma noqonayso. Laakiin saynisyahanada ayaa ogaaday inuu jiro xayawaan aan biyaha cabin oo ku nool dhulka lamadegaanka ah ee Australia. Xayawaanka lagu magacaabo kangaroo ayaan gebi ahaanba biyaha cabin. Miisaanka xayawaankan ayaa noqday 60 ilaa 70 kiilogaram. Waxa kale oo ay sheegeen in marka uu xayawaankani biyaha cabo uu dhinto. Culimada ayay arrintani yaab ku riday maadaama jidhka noolaha aanu biyo ka maarmin. Laakiin saynisyahanada ayaa ogaaday in habdhiska dheefshiidka iyo kan neefsashada ee xayawaankan ay ku rakiban yihiin masnac midhaha uu cuno ka sameeya biyo, maadaama ay ka kooban yihiin oxygen iyo hydrogen. Labadan sistem ayaa qaabilsan biyo samaynta. Waxaanay caddeeyeen in markasta biyaha jidhka uu u baahan yahay ay soo saaraan. Waxa kale oo iyana saynisyahanada yaab ku noqotay in xayawaanka lamadegaanka naahida aan laga heli karin. Siduu jidhkiisu u noqday mid u diyaarsan cimilada deegaanka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Waxa kaloo mucjiso noqotay sida jidhkiisu isku daro labada atom biyo ee biyo samaynta, taas oo xidhiidh la leh cilmiga kemistariga. Maanta intaas ku egyahay fiidiyogeenu aanu kaga sheekinaynay xayawaanka mucjisada leh. Fadlan haddaad ka faa'iiday asxaabtaada usii share garee, subscribe-ta, like-ta, comment-ta intaba kasoo bixiya, asxaabtana isku sii share garee. Dhammaantiin waad mahadsan.